Waxaan rabaa inaan kuu sheego, madaxtooyada magaalada Baydhabo waxaa horaan isugu dagaalay xaaska madaxweyne Lafta Gareen, Marwo Samsam, iyo weliba marwada Taliye Shub. Samsam waxaa dhalay Taliye Shub. Sidoo kale, ma arkayse, macnihii marwada hadda lasoo guursaday, ma arkayse, Taliye Shub maantay madaxtooyada loogu heesaayeyna, iyadana waxaa weeye waxay isku qabsadeen maamulka madaxtooyada. Arrintaasi dadku inta badan ma oga. Samsam t ayaaba, ma arkayse, maamulidii madaxtooyada dhanka dumarnimada naagtan hadda timaaday ay isku qabsadeen. Marka waxay dhahdeen, niyay aabbahay wuu ku qabaa, eedadayaa tahay, waa ku ixtiraamayaa, laakiin gebgebtan aa la timaaday jooji. Adigu naag lasoo guursadaa tahay, madaxtooyadan, ma arkayse, macnihi annaga ayaa maamulna, adigu Galmudugaa kasoo jeedaa, not Baydhabo Galmudug. Sidaasi daraaddeed macnihii faragelinta aawadid jooji. Aabbahay wuu ku qabaa, macnihii naag lasoo guursadaa tahay, waa ixtiraaman tahay, eedadeennaa tahay, laakiin in madaxtooyadii askari hala bedelo, saraakiil hala bedelo, iidaanka hala yeelo, xafladdaas hala dhigo, isla markiiba saasay la soo gashay madaxtooyada. Marka waxaad moodaa in, ma arkayse, macnihii loo soo dirayba. Marka sheekadii Xuseen Caydiid, maaragtay, xaaskiisii Baydhabo lagu qaban jiray, Baydhabo markay qabsadeen ay ku bilowday oo kale. Already markii gabadhan Taliye Shub uu soo guursaday way ku bilowday. Marka Samsam tiyaaba xanaaqdayba, marwada sharaftale ee Lafta Gareen. Waxay tiri, no, hana faragelin Baydhabo, macnihi madaxtooyada manala maamulayst. Adi haddalba lagu soo guursaday, maba dhalan dhogoraysi ogida, adi haddaa timaaday, waa sidee? Marka horaanna sidaasaa la isku dagaalay. Marka Taliye Shub, ma arkayse, tanna isagaa dhalay, tanna isagaa qaba. Ha yeeshee, ma arkayse, midda isaga uu qabo ayaa hadda xoogaho aad moodaa inay power sarayso, because awooddiisay ku socotaa moogta. Dumaashi na maamul dumaashi maahan. Taliye Shub ayaa dhalay Samsam, tanna Taliya Shubaa qabaa. Xisaabta sidaas inaa u fahamtid waay. Maxamuud Faarax, waa joogtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aadanow, waan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan SMC iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa la socdaa. Waxa weeyaan, warbixintaadu waxay si toosa markaad dhegaysato kuugu xidhaysaa aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Qur'aanka kariimka ah ayaa waxa uu ina leeyahay: watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Waxaa kaluu ina leeyahay: kula yawmin huwa fii sha'nin, maalin waliba sha'ni bay leedahay. Yowmu alcasal wa yowmu albasal. Waxaa wax lala yaaba ah, waxaa wax lala yaaba ah, Daaroodkii dhigi yaqaanay siyaasadda ayaa maanta wuxuu taagan yahay, hadduu harti yahay iyo hadduu yahay kablalax iyo hadduu kuumado yahay iyo hadduu mareexaan yahay, siqiirkii siyaasadda oo taagan maanta allaahumma sallim sallim sallim. Waxaan ognahay qiyaamaha markii laysu yimaado ambiyadu inay odhanayaan nafsii nafsii nafsii. Daaroodkiibaa maanta wuxuu taagan yahay nafsii nafsii nafsii. Marka raxan weyn oo lagu jilayo jacaylkii 70 jirka odaygan aad moodo isu haysta inuu gabdhihii xuraliciintii helay ee figarka inta la siiyo ee wadnaha la joojinayo ayaa horta reerkii rogaya. Waayo, sideedaba ragga waxaa lagu dilaa waa dumarka. Waxaynu wada ognahay nabi kasta oo Ilaahay soo saaro gabadh buu Ilaahay ku xoojiyaa, sida dhaqankuna yahay. Nebiyullaahi Muuse markii ciidankiisa la jebinayey ee Ilaahay uu daacuunka soo dejinayey, tiiha Ilaahay uu gelinayey, gabdhihii camaaliqadii haysatay ardulmuqadasa ayaa inta la qaawiyey baa laga horgeeyey, gabdhihii bay qabsadeen, daacuunkaa ku soo degay. Waxa weeyaan horta raxan weyn waxaa haysata, xaggee joogtaa raxan weyn? Ninkii Daarood ahaa ee libaaxa shaashka lahaa ee Geeska Afrika loo haystay ayaaba ku jira allaahumma sallim sallim. Midda kale, Xasan de waxaabad moodaaba inuu yahay wiil hoog, wiil hoog dhaafay.
Jasiiratul Carab oo dhan waxay ka hadlaysaa Netanyahu, Bin Kafiir, Smotrich, kiniisadka maxay weerartay, Iiraan bay weerartay, Suuriyay weerartay, maxay bay weerartay, kanay weerartay. Allah oo kaalay mariti baarqabahoo lagu darayba. Xasanna dee waa u Netanyahugaaso ninkii Daarood ahaa ee layslahaa sinbuuba ka yeelayaaba sidaasa. Marka Raxan Weyn iyada waxaa loo liqay sidii ushii Nabi Muuse calayhim asalaatu wasalaam: wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Iyo casaa'i wahashu bihaa wahashu calaa ghanami walimu'aakhiru fi iyo wax kale ii qabataa. Bal tuur la yidhi ee noqotay kaanahu jaan ee uu booday walaa mudbiran lagu yidhi soo noqon nagama cararee. Sanuciiduhaa siirataha aluulaadii weeyaan. Waxaan leeyahay yaa ayuha Raxan Weyn, sanuciiduhaa siirataha aluulaa, ku laabta. Markii dambena gacantaada geli baa la yidhi kilkisha, gacantii baa soo baxdo qorraxa haye gacantaba ka carar baa la yidhi. Markii dambe maxaad haysaa baa la yidhi. Ilaahu amarkaagii baan hayaa buu yidhi. Yaa ayuha Raxan Weyn, Ilaahay amarkiisii baad haysaan, kitaabkii baad haysaan. Dadka waqooyi baa waxay ku mahmaahaan Samaroon sabeen mooye sumal male. Koonfurtana waxaabaad hadda moodaa shaati guduud dabadii iyo macalli aadan mooye sumal kalaba kama dhalan miyaa Raxan Weyn? Aadan Madoobe, Bacal ibnu Baacuura, waa Mukhtaar Roobow, waa TikTok, waa Lafta Gareen, waa Taliya Shub. Ma intaan baa raggiinu rag baad leedihiin. 1000 jeer baan idinla hadalay, dalkiinna iyo dadkiinna iyo maamulkiinna u soo laabta. Rooblabaahanaa wuxuu yidhi waxaan ku calool galay Baydhabo, waxaan ku calool galay Baydhabo. Oo adduunka xaggee lagu arkay qof la yidhahdo meel hebel buu ku calool galay, meel hebluu ku dhashay? Waynu naqaanaa oo inta badan dadka diyaaradaha dushooda ku dhasha dee waxaa la siiyaa in diyaaraddaas uu tigid free ah ku yeesho. Hadda Baydhabaan ku calool galay maxay tahay? Maxasanaan Samatar biismooday. Waxaan leeyahay imise Raxan Weynaa Gaalkacyo ku calool gasho ku dhalatay, imisaa Dhuusamareeb ku dhalata, imisaa Guriceel ku dhalata, imisaa Galmudug ku dhalatay oo Raxan Weyna habeen iyo maalin kasta. Ma waxay yidhahdaan Galmudug baanu ku calool gallay? Waxaan leeyahay Daarood, waxaan leeyahay Daaroodow, annagaad reabtiga noo ahayn baa hadda ka xishoonaynaa inaanu reabtinimadiinii sheegno. Waxaan ku ooyaa tallaahi abtigay awowgay Raage Ugaasow yaa ayaa wuxuu leeyahay markuu hadlayay baa wuxuu leeyahay alleyl dubay iyo gabayo cajiib uu leeyahay. Markuu gabadhiisa u gabiyey oo kale, kub miyaan ka jabay biixi aan kabaya loo haynin. Ninkii naaga ugu nasiibka badnaa buu ahaa, haddana ugu nasiibka xumaa. Waxaan leeyahay marka baasha ha ka dhigina daandaansigii Wiilwaal. Markuu gabadhii ka qaatay uu afdhabaandhow soo qaado ku yidhi, yuu geed fadhiisto, wuxuu ku yidhi geedkaasaan ku shaxaynaaye soo kaxee Raago, aniga Raagaa shire tayar soo kaxeeyo dharka iyadoon labisnayn soo kaxee, dhabarka Raago soo istaago oo u dhawaaqo, waxaad tidhahdaa Raago awrtii ma aragteen, dumaashi awrtii ma aragteen. Markuu jalleecay buu u gebiyo, wuxuu yidhi khaylida jilbaha joogtiiyo jaaha welicdiisa ha jalleecin, rag baa uga dhacay 10-ka jiiroode kanaan degay. Wuxuu yidhi genyadaa rag lahay qoofashee qolalka meeraysa qiyaasliin ninkii ugu dhacow qooma maaxigi. Uu wadayo wuxuu leeyahay qarba melaba oo meel qotoboon rag wada quudan qoraansigiisa ugu daran quudan la cunayn. Wuxuu yidhi qarbad malaba oo meel qotomo oo rag wada quuto, war miyaa lanagu qoonsan hadday gaaja noo qabatay? Wuxuu yidhi wiil adowgi 10 qaalin dhalay qolana kaa fiican, war miyaa lanagu qoonsan hadduu gabadhi kaa qaaday? In adowgii kumanaan qaalin dhalay qolana kaa liidan, war miyaa lanagu qoonsan hadduu rubadda kaa qaaday buu yidhi, dhuuntuu ku dhuftay. Markuu xagga tegey uu hadli waayey baa la yidhi hadaloo gabayoo wuxuu yidhi qab qab dhaafay aa waxay laba qabiil qaran ku waayeen, Qaabiilba Haabiil intuu qoonsaduu dilaye, Qabhaduba qiyaamana ha dhaco, qoysna yaan hadhine, qacda waaga labadeenna reer haysu qaataane. Walle Faarax Wiilwaal qooqaan ku dilay qoomamayn mahaya buuri. Waxa weeyaan ragga markii loogu tago gurigiisa, ilmihiisa, maamulkiisa, taladiisa, milkiyadiisa, cirdigiisa, wixiisa, Nebi Maxamed baa jaa'ise buuxda siiyey in uu ku dagaalamo, shahiid yahay, u dhinto, difaacdo diintaada, cirdigaaga, maxaygaaga. Waxa weeyaan yaa ayuha raxan weyn, sadigii macallimiinta ahaa. Waxa weeyaan geel dallaan qaaday ma dheera, ama Fiqi ha tago, ama Rooble ha ku calool galo, ama xamaalatul xadab ha tidhaahdo waa maxay. Waxa weeyaan dee wax markii horeba gaaska jaqafagadi jiray, markii la yidhi marwadii qarankaa tahay, iyo markii la yidhi kii awowyadii ay addoontii Cali Keenadiid ay ahaayeen, xarmay u sheegaan in awowgii uu Cali Keenadiid fardaa u raaci jiray. Waarayee ma jeerteen, xarmaad sheegtaan dee dadka u sheegtaan. Waxa weeyaan wax dhibay leedahay male. Wiilal unbaa la galaafan. Anugu waxaan leeyahay wiilal Soomaaliyeed unbaa la galaafan, laakiin habar dhali weyday aleela ku waalatay weeye. Waan ku calool galay iyo maxay baan geynayaa iyo kanaan geynayaa iyo Baydhaba way fogtahaye. Muu Afgooye qabsado, muu lambar 50 qabsado, muu Wallaweyn qabsado. Daahir Amiin Jeesow baad intaad aragtay 3 sano dibi dhisanaye. Xasano ilaanka Allah kaa qaab, dadka Ilaahay kaa soo qabto, soo muna ku dambaynin. Waxa weeyaan geel dhallaan qaadi ma dheere. Wallaahi inaa la subur fil xarbi. Rag baa jooga u soo baxaya, ha iska wadwataan. Xasanna waa gebagebo. Lafta Gareen waxaan anigu ku ammaanayaa 3dii sano ee hore inuu sanka ku dhuftay oo uu magaaladii Baydhabo ahayd ka dhigay Roomada Geeska Africa. Haddana waxaan leeyahay Cuthmaan muxuu amiir Ismaaciil Haniya wuxuu yidhi miyaa haddii lagu dilo in lagu dilo maadan ka baqaynin buri habeenkii dardaarankiisii. Maxaa ka macnaa buri haddii lay dilo amiir baa i bedelaye. Yaxya Siwaar baa dhintay, maxay baa dhintay, imisaa dhimatay, waxba way ka istaagi leedahay. Waxaan leeyahay yaa ayuha raxan weyn, horaad uga mahmaadeen oo waxaad tidhaahdeen naagtii tii laanlaan dheerahay dee ninkaagaa kugu dhib qaba iyo hadal badnina, dee horaad uga mahmaahdeen ooyinka hadalkiinu ma badna. Yaa ayuhal macalli aadan oo niyow ha niyad jabin. Soomaali baad xoraysay, dalkaad xoraysay, diintaad xoraysay. Soomaali haddaynan dhegaysanin SMC, Dam Jadiid iyo Xasan waxa ay tahay mayna garteen. Waayo caqliga bilow aadmigu markii wax lagu sheegay aad wax garataa. Sida ay indhuhu iftiinka wax ugu arkaan buu caqligu sheegidda wax ugu gartaa. Warniyow arrintanaad sheegayso ha yaraysanin. Ilaahay baa ummadda kuu soo saaray, Maylaan buu kuu soo saaray, Hawiyuu kuu soo saaray, Daarood buu kuu soo saaray, Isaaq buu kuu soo saaray, Soomaalinimaduu kuu soo saaray. Balse waxaan arkayey gabadh yar oo 10 round badisay oo calanka Ingiriiska inay ku ciyaarto diiday ayaa waxaa la yidhi ma Isaaq baa tahay, ma maxay baa tahay, ma Habar Gidir baa tahay, ma Ogaadeen baa tahay, ma maxay baa tahay? Hooyadeed ba ku tiri hooyo yaan ahay. Wataa ka warramaysadaa tidhi dee reer Xamar baa tahay. Inta uu xilku reer hebel yahay ama uu xilku yahay lowlaa unzila haada alqur'aani calaa rajulayni min alqaryatayni cadiim. Macalli aadan hadduu ahaan lahaa Daarood ama Hawiye dee waa la dhegaysan lahaa. Baraaziil oo shanta waddan ee caalamka ugu awoodda badana bay xalay tuntay iyadoo gabadh yar oo shaanshi ah oo aynu wada ognahay oo reer Xamar ah oo masaajidka isbahaysiga dhinaciisa ku dhalatay oo Ingiriiska tagtay baa waxay diiday calanka Ingiriiska inay ku ciyaarto. Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabadhaa midoodee Soomaalisan 2000 oo jeer iyadaa ka Soomaalisan. Wiilkii yaraa ee koobkii under 17ka soo qaaday wuxuu ahaa baajuun. War ma waxaynu garan laanahay fadliga inuu Ilaahay bixiyo? Ma waxaynu garan laanahay Ummadi inay wax ku noqoto, falyatanaafas ilmutanaafisuuna. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, imisaa sanadkan ugu dambeeyey hub lagu soo gaday? Imisaa saddexdan saniyo zaa'idkanuu joogo hub lagu soo gaday? Ma waxaynu u dhal islaamuhu ma waxay u dhalaan xabadda reer galbeedka in ciyaalka lala dhaco? Ma waxaynu u shaqaysanaa dhaqaalaheenna in dhaqaalaha in warshadaha reer galbeedka loo shubo? Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal waxaad qiyaastaa Soomaaliyow, intuu Xasan meesha yimid, Farmaajo habeenkuu ka tegayey, 18-ka gobol, gobol gobol col la ahaa ma jirin, degmo degmo col la ahayd ma jirtin, qabiil qabiil col la ahaa ma jirin. Intaa yaree shabaabka ahee yeydii iyo yeydii balaayo qaran mooye, ummadda Soomaaliyeed waxay u socotay inay hiigsato. 2 sano gudahood bay rikoorhkii caalamka qaaday. 2 sano gudahood yaa waxay heshay inay yeelato 2 sano oo Qaramada Midoobay oo Siyaad Barre uu inoogu dambeeyey. Imise guulood baynu gaadhnay? Maxay ku timid? Dee dadku marka ay u dhaqaaqaan inay guulaystaan. War maqasaynu ka liidanaa? Ma Xamaas iyo Islaamig Jihaad baynu ka liidanaa? Ma Xuutiyiin baynu ka liidanaa? Waxaa isugu tegey xulafadii la odhan jiray badbaadada barwaaqada, oo looga jeedo badbaadada Yuhuudda. Sow Maraykan isma dhiibin? Sow hadda maanta ma taagnaa Netanyahu haddaan ahay Maraykanow iga celi Xuutiyiinta? Maxaa ina hayaa? Ma innagaa? Ma geeri baa inagu yar? Geeri inaguma yaraa. Maalintii kasta 100 iyo ka badan baa dhimata. Maxay ku dhintaan? Baadil bay ku dhintaan. Cibaadada shaydaanka ay ku waanu cibaadaysanay, waanu cibaadaysanay baa laleeyahay. Maxaa lagu cibaadaystay? Dee waa cibaadatu shaydaan. Ilaan shaydaankuna cibaaduu leeyahay, Ilaahayna cibaaduu leeyahay. Oo maxay kala yihiin? Alaa ina xisba Allahi hum lmuflixuun, alaa ina xisba ashaydaani hum lkhaasiruun baan ku jirnaa. Yaa ayuha raxan weyn wa yaa ayuha daarood, har maxaa idin hayaa? War maabeesadii, war mawshi baa idin liqday, maxuud baa idin liqay. Nabi Sulaymaan baa wuxuu yidhi, waxaan diyaarinayaa inaan makhluuqa marti qaado maalin. Imisaad ku diyaarin kartaa intaa? Aya diyaari baa la yidhi. Markuu diyaariyey buu hal xuud soo baxay. Halkii xuud baa liqay, markaasuu melabsaday, ku ka weyn baa ka soo daba baxay, fakhara, markaasuu sujuud la dhacay. Waxa weeyaan, waxaad moodaa, waxaabad moodaaba inuu kitaabkii Ilaahay hadda degaya. Markaad hadlayso aayadaha, axaadiista waxaa kula hadlaya waad yaabaysaa. Har anigu waxaan leeyahay, wiilasha dabka lagu shubiyow, naftaadu isbeer male, jidhkaaguna isbeer male. Markaad dhaawacantana bannaan baa lagaagaga tegi, markaad dhimatana iqra kitaabaka kafaa binafsika calayka yowman xasiiman baa ku hor taalla. Wallaahi baan ku dhaartaye, qof Ilaahay iyo Nebi Maxamed rumeeyey wuxuu Ilaahay ina leeyahay falyadxakuu qaliilan walyabkuu kathiiran, Suuratu Bara. Nebi Maxamed baa waxaa lagu yidhi fastaqim kamaa umirta. Waa erayadii cirada ka soo saaray. Maxaa ciradan kaa soo saaray? Shayabatnii Huudun iyo wa akhawaatiha. Bal qodhaaya waa xaradaa Suuratu Duur akhri. 15 mar buu Ilaahay am leeyahay. 15-kaasi waa maxay? Waa 13-kii Beder Maka la joogay iyo labadii sano Beder buu Ilaahay ku soo afjaray. War anigu waxaan leeyahay, ma islaam baynaan ahayn? Ma bilowaadmi baynaan ahayn? Ma aqoon baynaan lahayn? Ma insaan baynaan ahayn? Waxaa aad looga hadlayey Keniyaa ka reebtay ee Soomaaliya fiisyadii firiiga ahayd, oo yaa ilaaliya garoonka, oo filada yaa ilaaliya, oo dekeda yaa ilaaliya, oo yaa kala celiya yeydan meesha joogta? Sawka qismigooda xukmaay uu Xalana yahay. Haddaynan Xalana joogin, Xalana xag shar buu ka yahay, xagga kalena waa maxay? Dee yeydan uu kala celiyaa oo meesha marjica loo noqdo. Qof kastaba wixii uu marjic ka dhigta ayaa uu ilaaha, soo maha?
Aad iyo aad waa kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah. Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Faarax oo aayadda iyo axaadiista Inoo kor saaray. Ilaahay ajri xasanaad aan la soo koobi karin ha ka siiyo, cimrigiisa Allah u barakeeyo, fasaaxadiisa Ilaahay ha u daayo. Maxamuud Faarax waa nin, ma arkayse, macnihii kudayasho mudan, waayo arag ah, diintana aada u yaqaana.